Kooxda kubadda koleyga ee Gift Stars ayaa soo bandhigtay macalin cusub oo u dhashay wadanka Serbiya. Goobta lagu soo bandhigayay macalinkan oo lagu magacaabo Malesafe Bojan waxaa ku sugnaa Cabdulqaadir Xaaji Daahir Shiiqa iyo Sucaad Cabdulaahi Guley oo qayb ka ah laacibiintii hore ee xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Xilli goobta sidoo kale ay joogeen madaxda naadiga kubadda koleyga ee Gift Stars, madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, madaxda naadiyada, halyeeye hore kubadda koleyga, macalimiinta naadiyada, ciyaartoyda kooxda Gift Stars, wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga maamul goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaan ka socda isla maamulkaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdulqaadir Xaaji Daahir Shiiqa miyadda dalku u leeyahay iyo kooxaha macalinkan cusub in ay tahay mid loo baahan yahay in laga faa'iideysto.
Gift Star waxaan rabaa inaan kula dardaarmo sida hadda macalinka profilekiisa aan ka arkayay, waa nin ciyaartooy ah oo ka soo ciyaara meelo badan, sida asaga uu noo sheegay. Marka ka faa'iidaysta waa arrimadiisa iyo khibraddiisa. Waxaan u malaynaa waddankan markii ugu dambeysay oo macallin ajnabi uu yimaado inay ahayd waagii uu joogay Herbert Thomas, ninka dhihi jiray oo Maraykanka ka yimid, iyo Art Duran. Waxaan u malaynaa labadaas macallina ugu dambeeyey ayaan u malaynaa macallimiin ajnabi oo waddankan yimaada. Marka tanna fursad ayay weyn ayay u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya, generationka cusub. Marka insha Allahu asagaa khibradiisa laga faa'iidaysto iyo arrimadiisa intaba insha Allah. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa Gift Star.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga maamulka Hirshabelle, Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle, Cabdiqani Jenyo, ayaa ku ammaanay guddoomiyaha kooxda kubadda koleyga Gift Stars, Siciid Buna, inuu dalka kusoo kordhiyay arrin ku dayasho mudan.
Basketballka ama kubadda koleyga Soomaaliya u diiwaan gashay kooxda Gifting Star iyo walaalkii Siciid Buuna iyo xogeeyihiisa iyo ciyaartooydiisaba, history of Somalia runtii wax fiican ay u suubiyeen. I would like to say, Mr. Bojan, welcome in Somalia, and I wish you enjoy the time with us. And waxaana aad ugu faraxsanahay inay joogaan dad hore oo basketballka ciyaari jiray, macalinkii Cabdiqaadir Xaaji Daahir Sheekha oo ah runtii ninkii barbaariyey meesha aan ka gaaray, wanaagga shacabka aan kula dhex noolahayna wax badan ka qaatay.
Dhinaca kale, macalinka kooxda kubadda koleyga Gift Stars, Malazevich Bojan, ayaa sheegay in horumar uu kusoo kordhin doono kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya.
Assalamu alaikum. I am very glad that I'm here in Somalia.
Asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan Soomaaliya joogo. Waxaan ka ciyaaray dalal kala duwan sida Ruushka, Poland, Sacuudi Carabiya, Iiraan, kadibna waxaan noqday macallin. Sidoo kale ka howlgalay USA iyo Serbiya. Halkan waxaan u joogaa inaan hormariyo kubadda kolayga ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan noqdo kuwa guulaysto. Waa sababta aan halkan u joogo. Sidoo kale waxaan dareemaa sida inaan gurigayga joogo oo kale, maadaama ay garabkayga joogaan Siciid iyo dhammaan dadka iga caawinayaan inaan halkan imaado. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan muddo dheer wada shaqayno. Ma rajaynayo hal bil ama 2 bil inaan halkan joogo. Waxaan doonayaa sannado badan inaan joogo oo aan isla shaqayno. Waa fikrado aad wato inaad sidaa noqoto. Waxaan bilownay tababarka 3 ilaa iyo 4 maalmood ka hor. Waxaan arkay inaan ku dugan tahay tayo u baahan inaan bannaanka loo soo saaro. Ciyaartoyda ma aha kuwa dhaadheer, balse waa kuwo xawaaro sare leh. Waxaan rajaynayaa shaqadaasi aas-aas ku ah inaan bilownay inaan hormarino sida xirfadaha kubadda kolayga, anigoo kaashanaya macallimiinta kooxda joogaan iyo maamulkaba. Waxaan rajaynaya inaan wax walba sii hagaajinno, waana muhiimadda aan leenahay. Waad mahadsantihiin.
I hope we will, with the improvement of the basic stuffs and the skills, that we will develop the basketball even, even more. That's our goal. So we and the coaching staff and the management will do everything that this is going to be even better and better. That's the point.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha kooxda kubadda koleyga Gift Stars, Saciid Ibraahim Xuseen Saciid Buna, kaasi oo shirkiisa jirayd uu kusoo bandhigay macalinka cusub ee kooxda Gift Stars.
Waxaan rajaynaynaa inaad ku arki doontaan horyaalka soo socda ee kubadda koleyga iyo qaybo badan oo ciyaaraha aan ciyaareyno. Markastana waxaan rajaynaynaa dhanka farsamada Iyo dhanka tababarkaba inaan mar walba kaashan doono oo noqon doono qof tababarada kooxda ka caawiya, markastana aan ku tashan doono. Marka khibradiisa ayaan rajaynaynaa inuu Soomaalida u gudbiyo, ciyaaryahanadeena u gudbiyo. Annagana hadda waxaan rabnaa inaan magaalada kusoo dhaweyno oo muddooyinkanna waa nala joogay. Inta badanna waxyaaba aan ku aragnaa jirto aan ugu doorbidayno ama heshiiska aan ugu dheereynayno oo ah waxyaabo oo naga mutaystay oo ah khibradiisa oo ah mid sareysa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhinaca kooxdeenna iyo dhinaca kooxaha kale ama ciyaartooyda kalena inuu garab siin doono. Annaga mabda'eena keliya maha in Gift Stars keliya aan horumarino, laakiin fursad waa siinaa xiriirka iyo weliba kooxaha kale ama ciyaartooyda kale. Marka fikirkaas ayaan mar walba ku shaqaynaynaa, waana wadaynaa.